Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ismariwaaga ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka dhexdooda iyo halka xaaladdu hadda ay taagan tahay. Mucaaradka waxa ay kulamo ka bilaabeen Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana kulamadan ay yihiin kuwo culays badan ku haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo kulamadii ugu dambeeyey dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan ay ka qayb qaadanayeen. Gobolka Bariga Dhexe xaalka uu sii adkaaday, Iiraanna way diiday in wadahadal iyo wax la mid ah xilligan la galo, iyaga oo ka doorbiday dagaalka, iyadoo wadamadii Khaliijka ay qaati ka taagan yihiin duqeymaha uga imaanaya Iiraan, halka magaalooyinka ay maamulaan Yuhuuddana intooda badan dhismayaashii ku yaalay ay basbeeleen. Dhulboobkana magaalada Muqdisho mar kale ayuu laba qarxay, iyadoo odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ay ka hadleen in dhulboobka xargaha uu goostay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo oo keliya ay sugayaan, kadibna go-aan ay gaari doonaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanada 1447, iyo dhinaca kale oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa muuqanaysa in aad iyo aada loogu kala aragti duwan yahay arrinta dastuurka iyo midda doorashooyinka. Mucaaradka mowqif ayaa meel u yaalla oo ah dastuurna waa kii 2012-kii, doorashona waa midii lagu heshiiyo, laakiin doorashada qofkay codka ah ee uu wato madaxweynaha jamhuuriyadda annaga nama qusayso. Doorashada qofkay codka ah ee madaxweynaha uu wato waa mid isaga dantiisa ay ku jirto ee ma aha mid dan Soomaaliyeed ay ku jirto, ay yidhaahdeen mucaaradka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dastuurka madaxweynuhu uu qalinka ku duugay dhowr cisho ka hor isaguna uu ka hor imaanayo sharciyada rasmiga ah ee dalka horey loogu heshiiyey. Sidaas daraaddeed in dastuurkaas aysan wax ixtiraama u haynin, dastuurka ay iyagu rumaysan yihiin inuu jirana ay yihiin dastuurkoodii 2012 oo ay sheegeen inay dowlad kusoo dhisi doonaan 15-ka May haddii la gaaro, si firaaq dastuuri ah waddankan uusan u galin. Mucaaradka ma awood military ayay isku haleynayaan? Ma awood dhaqaale oo gooni ayay isku haleynayaan? Ma taageero dibadda iyo mid gudaha oo xoogan ay haystaan? Lama yaqaano. Laakiin mucaaradka waxaa ku jira rag miisaankoodu culus yahay, sida Axmed Madoobe, sida Xasan Cali Khayre, sida Saciid Deni, sida Maxamed Xuseen Rooble, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalkan xilal hore uga soo qabtay, haddana xilal ka haya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku jiro, oo markaasi iyagu awood leh. Shalayna Farmaajo fikradihii lagula dagaalamayay raggii keenay ka mid ahaa, maantana ka mid ah ragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikradihii looga saari lahaa madaxtooyada ka shaqeynaya. Cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay in dalkan laba dowladood uu yeesho. Dalkan inuu laba dowladood yeesho cabsideeda taagan. Cabsida kale ee taagan waxay tahay daawadayaal in cabsida dhinaca madaxweynaha laga qabo ay tahay oo awood ciidan inuu adeegsado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay ku doodayaan inay bilaaban doonaan beegsiga siyaasiyiinta, in la afduubo, in guryahooda lagu weeraro, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr kun oo askari oo jufadiisa ah inuu diyaarsaday ayay sheegayaan. Madaxweyne Xasan wadahadallaa lagu dayay, si kasta waa loola hadlay, laakiin madaxweynihii waa uu diiday. Wuxuuna yidhi doorasho qofii coda iga go-an iyo dastuur la dhammaystiray, dastuurka la dhammaystirayna waa la hirgelinaya. Dastuur aysan Jubbaland qayb ka ahayn, Puntland qayb ka ahayn, Somaliland oo horey u tagtay aan qayb ka ahayn, afti dadweyne aan lagu qaadin, shacabkii aan su-aalo laga weydiinin, ma hirgeli karaa? Iyaduna waa su-aal kale u taagan. Laakiin dhinaca beesha caalamka marka aynu fiirino, in badan oo ka mid a beesha caalamka kuma kalsoona dastuurkaasi, hore ayayna digniin uga soo saareen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka dhaga adeegay in badan oo ka mid ah soo jeedinadii ka imaanayay dhinaca shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo beesha caalamkaba, isaga oo madaxweynaha ku adkaystay loo joojin maayo ee Soomaaliya horey ayay u soconaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud sharciyan dastuurkii 2012 wuxuu dhigayay in 15-ka May inuu doorasho qabta ay tahay.
Muddaxileedkiisa 4 sanana ay ku eg tahay. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay sanad dheeraada inay xaq u leeyihiin inay xafiiska sii joogaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Villa Soomaaliya shaqooyinkii caadiga ah ayaa ka socda. Madaxweynihii inay jiraan mucaarad iyo inaysan jirin qof aanba aaminsanayn ayuu u egyahay. Mucaarad oo dhan inuu meel iska dhigay, meel kusoo hubsaday, warkooda iska dhaafay. Waxa hadda uu ka shaqeynayana madaxweynaha ay tahay sidii ajandayaasha horyaala loo fulin lahaa, sanadkaas dheeraadka ahna doorasho villada ay rabto inay uga shaqeynaysa laystusayo. Haddaba mucaaradkii kulamay ka bilaabeen Garowe, Kismaayo iyo weliba Muqdisho. Kulamadan oo bulshada qaybahooda kala duwan lala yeelanayo, siyaasiyiinta lala yeelanayo. Kulamada ugu xoogan waxay ka socdaan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, ee caasimada Puntland, islamarkaana xildhibaanadii magaalada Muqdisho kasoo laabtay, dadkii aas-aaska Puntland wax ku lahaa, madaxda Puntland isku wareysanaya. Cabdiraxmaan Faroole hogaaminaya, Saciid Daniya kaalin ku leh. Waxaana wax layska weydiinayaa maxaa dhici doona 15-ka May 2026-ka wixii ka dambeeya. Kismaayo shirarka way ka bilowdeen. Waxaa la arkayay Elias Bedel Gaboose inuu ka mid ahaa xildhibaano dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Kismaayo oo markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Elias Bedel Gaboose oo in muddo ah ku xirnaa magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, dhowaan ayuu helay xorriyadiisa kadib markii Axmed Madoobe ay isfahmeen. Laakiin hadda in aragtida Axmed Madoobe uu ku shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo horjeedana way muuqataa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan madaxa isku xirka guud ee guddiyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Aadan Kofi, oo shalay su-aalo ay weydiiyeen dhalinyarada Muqdisho qaarkood, kuwaas oo mucaaradka la safan, islamarkaana ka jawaabayay xaalka waddanka uu marayo. Kulamadan oo dhan culaysay ku yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Kulamadan oo dhan culaysay ku yihiin aragtida dowladda Soomaaliya in la hirgeliyo. Kulamadan oo dhan Damul Jadiid iyo waxa ay wataan culays xoogan ayay ku yihiin. Lama yaqaano in dowladda Soomaaliya aysan usii dulqaadan karto arrintan Muqdisho ka socota iyo kicinta ay sameynayaan mucaaradka, oo mucaaradka in la beegsado cabsi ah ayaa taagan, sida ay xubno badan oo mucaaradka ka mid ahba sheegayaan. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa leh maalmuhu way xisaabsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna maalinkiisa maalin kuma darsan karo, iska daa in uu yidhaahdo sanad dheeraada ayaan doonayaa in xafiiska aan sii joogo. Xagga Bariga Dhexe duqeymaa sii socda, dagaalla xooganaa socda. Iiraanna waxay wacad ku mareen hogaankeeda oo Mujtaba Khumeyni uu ugu horeeyo in dagaalka uu socon doono ilaa iyagu ay go-aan ka gaaraan inay joojiyaan. Laakiin miis wada hadal oo laysugu imaanayo inay soo dhammaatay, inay soo dhammaatay waan waan, inay soo dhammaatay diblomaasiyad, siyaasad iyo ilaalinta qawaaniinta caalamiga ah. Iiraan luuqadda keliya ee ku hadlaysana ay tahay gantaalada. Saacadihii ugu dambeeyey gantaalada waxaa lagu garaacay qeybo ka mid ah dhulka ay Yuhuuddu maamulaan, qeybo ka mid ah Khaliijka oo qado iyo quraaci cashaba looga dhigayo. Khaliijkii way basbeeleen, way dhaqaalo burbureen, welina xaalad adagay ku jiraan. Haddana Maraykan lama hadli karaan oo runta uma sheegi karaan, Yuhuud lama hadli karaan oo runta uma sheegi karaan, Iiraan lama hadli karaan oo naga qalay ma dhihi karaan, sababtoo ah iyaga ayaa nimankan gobolka kusoo hogaamiyay. Mujtaba ayaa waxa uu qalinka ku duugay in hubka kiisa ugu halista badan la isticmaalo, iyada oo sicirka shidaalka dunida saacadihii ugu dambeeyey hoos uu u dhacay kadib markii xayiraada laga qaaday shidaalkii Ruushka ee in muddo ah culayska uu saarnaa, xayiraadana la saaray, taasi oo la doonayo in looga maarmo qiimihii shidaalka ee dunida u kacayna hoos uu ugu dhaco shidaalkii ka imaan jiray dhinacan markaan fiirino Khaliijka, Iiraan iyo wadamada kale ee Khaliijkaba. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale magaalada Muqdisho tiradii dhulboobka dadkii ka cabanayay cirka isku shareertay. Saacadihii ugu dambeeyey kulamaa Muqdisho ka dhacay oo dowladda lagu leeyahay Madaxweyne Xasan 15-ka Miya noo ballan ah, kadibna qof ha noo yimaado ee dhulkeena ha noogu yimaado, waa la isbaran doonaa. Odayaal horey u taageersanaa Madaxweyne Xasan ayaa ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku shiray ee yidhaahday: "Madaxweyne, ma xamili karno intan wixii ka dambeeya dhulboobka, waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno. Weli waan ku ixtiraamaynaa, madaxweynea tahay, 2 bilooda ku harsan, labadaada bilood dhamayso, laakiin 2 bilood kadib qofkii noola aasto wato oo Xasan Sheekha ka socdaa dhaha oo noo yimaada, gacan bir ah ayaan isaga qaban doonaa." Taasi oo iyaduna muujinaysa In bisha Ramadaan xitaa cagafta aysan nasan, oo dulmiga uusan istaagin, oo dhulboobka uu sii socdo, oo xadgudubka uu sii socdo, oo wax shareecada Islaamka raali aysan ka ahayn lasii wado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Ramadaan mubaarak.